Khabiirka weyn ee Professor John Mearsheimer, oo ah ragga farakutiriska ee maanta loo daba fadhiisto falanqaynta siyaasadda caalamka, ayaa wax laga weydiiyey waraysi saacadihii lasoo dhaafay lala yeeshay waxa Netanyahu uu u aqbalay xabad joojinta marinka Gaza iyo gebi ahaanba ciidamadiisu inay ka baxaan, taas oo ka duwaneyd wixii Netanyahu uu ballan qaaday. Brofesorka ayaa rogrogaya, waxa uuna soo bandhigayaa xog la yaab leh. Qaybaha dambe waxaa wax laga weydiinayaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya hadduu qarxo, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Sidoo kalena brofesorku wuxuu u arkaa guuldarro ba'an oo usoo hoyatay Netanyahu inuu qaatay heshiiska haatan miiska saaran ee xabad joojinta marinka Gaza. Waa 29-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay fiid wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu eegaynaa falanqaynta brofesorkan ee la yaabka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, toos waxaynu u aadaynaa hadalkiisa brofesorka uu leeyahay yaab iyo ama kaag ayay igu noqotay Netanyahu inuu qaatay heshiiskan, ogolaadayna markaas inay ciidamadiisu Gaza ay ka baxaan, isaga oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni darraba ku fashilmay. Aynu dhegaysana wuxuu yidhaahdo.
Clearly a defeat for Israel. In fact, when I read it, I was actually shocked to read the details. I mean, first of all, the Israelis have agreed at the end of the ceasefire. And of course, you want to remember, we're assuming here that the ceasefire goes into place and that the ceasefire holds. Assuming that is the case, the Israelis have agreed to leave Gaza. They're not going to have any military forces left in Gaza. They've agreed to give up control of the Philadelphi Corridor, which is the corridor or the line between Egypt and Gaza, which they insisted on holding. Furthermore, the Palestinians in Gaza are free to move around, which means the Palestinians that have been pushed out of northern Gaza can return to their homes in the north. About a week ago, we were talking about the Israelis ethnically cleansing northern Gaza. That's not going to happen with this ceasefire.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad maqlayseenba waxa uu yidhi markii aan akhriyey xaqiiqada dhabta iyo wararka dukumentiga daaha dabadiisa markaan akhriyey oo dhuuxay, waxa uu yidhi shock iyo ama kaag ayay igu noqotay iyo qaadasho waa inuu Netanyahu u aqbalay markaas inay ka baxaan Philadelphia Corridor, ay ka baxaan Rafax, ay ka baxaan Nazariin, ay ka baxaan Gaza, ay ka baxaan ciidamadoodana gebi ahaanba Gaza ay kala baxaan, anagoo assume garaynayna ceasefireku inuu sidiisa noqon doono, aan la burin dooninin. Defeat ayay u tahay ayuu yidhi, ama guuldarro iyo jab weyn ayay u tahay Netanyahu ayay u tahay ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu yidhi toddobaad ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay qorshaynaysay, waa suu hadalka u dhigaya, inay dabargoyn ku samayso shacabka reer Falastiin ee marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Haatan ayagii ayaa si xor ah u damaashaadaya oo u dhex mushaaxaya ayuu leeyahay waqooyiga marinka Gaza. Arrintan ayuu wuxuu arkaa guuldarro weyn. Professorku intaasoo keliya ogama harayo, uu daba dhiganaya. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Furthermore, Hamas is alive and well. In no way is Hamas defeated. And on top of that, food, gas, oil, water, and so forth and so on, medicine that's been kept out of Gaza is pretty much free to flow in now.
Joe Biden.
Hagaag, wuxuu yidhi intaasoo keliya ma ahan, waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa Xamaas in ay awood iyo cudud military ay leeyihiin, lagana adkaan waayo ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda, xoghayihii hore arrimaha dibadda Antony Blinken ayuu ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay khudbaddii u dambeysay uu jeedshay markii uu yidhi ciidamada ururka Xamaas intii laga dilay oo kale ayay qorteen oo meeshoodii ayay marayaan. Ninkaanu wuxuu ku leeyahay awood iyo cudud military ayay leeyihiin, waana laga adkaan waayey.
Israa'iilna way ku guul daraysatay. Raashinkii dadka marinka reer Gaza laga xanibay ee baahida weyn loo qabayna waa la furay. Waxaasoo dhan waxa ay hoga tusaalaynayaan, ayuu yidhi, dagaalkii inuu wejigiisii koowaad soo dhammaaday, asaga ayaga oo markaa Xamaasna ay awood ay leeyihiin, weli Gaza ay ka talinayaan, inay Gaza joogaanna. Muuqaaladii maalmihii lasoo dhaafay aan idiin soo gudbinay ee ku saabsanaa xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ayaa u daliil ahaa. Niman waaweyn oo labisan oo dhar nadiifa qaba oo markaas hubaysan ayay ahaayeen. Qaarkood gaadiid brand new ayay wateen. Xaggee ayay kala soo baxeen ayaa la isweydiinaya.
Again, I don't know if he thought this through or not, but revealed last night in an offhanded comment to a reporter or a group of reporters that he had offered this very proposal 7 or 8 months ago, and that we know from other sources that whoever is the author of this proposal, it has been rejected by Prime Minister Netanyahu a half dozen times. Why would Netanyahu suddenly accept that which he profoundly, poignantly, publicly rejected?
Su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Netanyahu dealka hadda uu qaatay uu si cad oo bareer ah ugaga hor yimid, si markaa private iyo public laba ugaga hor yimid. Maxay ku dhacday haatan inuu qaato? Muxuu uga jawaabaya?
Well, I think there are two factors at play here. One, I think there's no question that Donald Trump put enormous pressure on Netanyahu. Let's face it, Trump doesn't want this war to be raging when he moves into office. So he has a deep-seated interest to shut it down, and he played hardball with Netanyahu, no question. The other factor is that the Israelis are in deep trouble inside of Gaza. There have been a spate of articles in the Israeli press, and this includes newspapers that are sympathetic to the Netanyahu government, that make it clear that Hamas has basically reconstituted itself and is not in bad shape at all. In fact,
Laba arrimood ayaa arrintaas aan u sababaynaya, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi oo aan la inkiri karaynin waxay tahay Donald Trump ayaa cadaadis weyn saaray Netanyahu oo ka bayray dhabbihii jilicsanaa ee markaas lagu tilmaamay mid aan haba yaraatee hoggaan ahayn ee uu hayay markii hore madaxweynihii ka horreeyey, Donald, aan idhaahdee Joe Biden. Uu ka waddadaas uu ka weecday Trump, waxa uuna cadaadis iyo culays saaray, ayuu yidhi, Netanyahu, kaas oo Netanyahu uu xamili waayey oo ku kalifay inuu go'aankan qaato. Dhinaca kale wuxuu yidhi waxaa xaqiiqaha oo jirta Xamaas inay awooddoodii ay tamaam tahay, awood buuxda ay leeyihiin, ay dibna isku abaabulayaan, ilaa iyo haatana dhinaca dhulka loo dhigi la'yahay. Aniga hadalkayga oo keliya maahan, ayuu yidhi, waxaa warkan qoraya warbaahinta Israa'iil joornaaladeeda, isla mar ahaantaasna u janjeera dhinaca Netanyahu iyo siyaasaddiisa ayaa qoraya. Labadaa waxyaalood isbiirsaday ayaa Netanyahu ku khasbay, ayuu leeyahay. Wuxuu shalay diiday inuu qaato, caalamkuna u arkaya. Intaa ogama haraya, dhegeyso, weli karbaash ayuu la daba taagan yahay.
In fact, it looks like it is in as formidable shape as it was on October 7th.
Xamaas October 7 siday xaaladoodu ahayd ayay before October 7, intaysan weerarka qaadin ka hor, awooddoodu siday ahayd oo kale ayay maanta yihiin, ayuu leeyahay. Waxaa sidaa odhanaya Professor John Mearsheimer oo asagu markaas ah professor caan ah, Maraykan ah, khabiir ah, arrimahana loogaga dambeeyo markay noqoto falanqaynta siyaasadda caalamka. Meeshoodii hore ayay marayaan, ayuu yidhi.
In addition, the Israelis are suffering significant casualties in Gaza.
Waxaa intaa kuu dheer, ayuu yidhi, Israa'iil jab weyn iyo khasaare iyo dhaawac iyo dhimasho ayaa Gaza ka soo gaaray, ayuu yidhi, aan la soo koobi karaynin.
Including northern Gaza. The idea that they have a free ride in there is simply wrong.
Fikirkii odhanayey Xamaas waa laga sifeeyey waqooyiga Gaza haba yaraatee sal iyo raad ma lahan. Waa meelaha waaweyn ee jabka weyn uu ka soo gaaray, ayuu leeyahay, gudaha marinka Gaza marka la eego John Mearsheimer.
And the Israeli army, which is constituted to fight short wars and is fighting not only a long war in Gaza, but
Waxaa intaa kaaga sii daran, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay ku jireen dagaal muddo dheer ayay ku jireen. Mana ahan, ayuu yidhi, ciidan loo tababaray ama ku fiican muddo dheer inay dagaalamaan. Bal Gaza keliya dagaalka ay ka wadaan maahane, Lebnaan ayay dagaal kaga jiraan, Syria ayay dagaal kaga jiraan, oo muddo dheer ayuu dagaalkuuna socday, goobo kala duwanna wuu ka socdaa. Awooddaas iyo cududda intaa la-egna ma lahan. Waxaa daawada xusid mudan, hadda korona halkan idinkaga soo daynay, waryaha weyn ee Israa'iiliga ee dhinaca bidixda u janjeera ee inta badan kritigareeya Netanyahu iyo dagaalka uu wado, la yidhaahda magaciisa Gideon Levy, ayaa waxa uu yidhi: "Ciidankeenu tabarna ma lahan, tayana ma lahan, waana taag daran yihiin." Muuqaalkan markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saaraya, daawo, adigaaba yaabi doone. Waxaa moodaa asaga iyo Professor Mearsheimer in ay isku meel ka biyo cabeen.
Is now stuck in southern Lebanon and stuck in Syria is beginning to feel the pain of that commitment. And the army is having trouble getting reservists to report for duty. So I think the state of the
Intaa waxaa kuu soo dheer, ayuu yidhi, ciidamadii kaydka ahaa ayaa iyaguna ka caajisay, ka joojiyey inay markaas duty-gii ama shaqooyinkii loogu talagalay inay qabtaan ay qabtaan, oo dhinacana dagaalkiibaa daba dheeraaday oo lagu jabay, khasaaro weyn oo dhimasho iyo dhaawaca kasoo gaadhay. Kan dhaqaale iska ilow, tan siyaasadeed iska ilow, dhiig fara badan ayaa daatay, dhaawac fara badan ayaa jira. Lebnaan ayay ka dagaalamayaan, Syria ayay ka dagaalamayaan, xaaladdu ma sahlan, ayuu yidhi. Ciidamadii kaydka ahaa la isku halaynayeyna they fail to report, waxay ka diideen, ayuu yidhi, ama ku guul daraysteen inay markaa duty-goodii iyo shaqooyinkoodii qabsadaan. Horey waxaan halkan idinkuu soo gudbinay in fara badan oo tira waa nagala dhammaani dooni mayno, dib dambe inagu noqono Gaza.
Israeli army, the casualties, the fact that Hamas is alive and well, coupled with Trump's pressure, is what pushed the Israelis to seriously consider this deal. They have not signed it yet.
Waxa uu yidhi intaas aan kuu soo sheegay iyo Xamaas oo weli awood leh iyo pressure-ka Donald Trump, marka intaasoo dhan la isku biiriyo ayaa ku khasabtay Netanyahu oo sandulle ogaga dhigtay in uu bedelo position-kiisii hore oo uu qaato xabad joojintan. Inkastoo aysan saxiixinin, ayuu yidhi, oo aysan qalinka ku duuginin, haddana waxaa muuqata, ayuu yidhi, Netanyahu in lagu sanduleeyey oo duruuftu ay u sheegtay in uu ku khasban yahay inuu qaato. Culayska dhinacan kaga imaanaya Maraykanka keliya maahan, Xamaas inay weli awood leeyihiin, ciidamadiisa dhaawac iyo khasaare iyo jab fara badan uu soo gaaray, Lebnaan iyo Syria ay ka dagaalamayaan, muddo dheerna Gaza ay ka dagaalamayeen oo aan loo diyaarinin. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa sanduleeyey, ayuu leeyahay.
Furthermore, once they sign it, there will be powerful incentives to break it because it's not a good deal given what Israelis set out to do in Gaza.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi maadaama aysan saxiixinin, waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, in ay burin doonaan xataa haddii ay saxiixaan oo qalinka ku duugaan, maxaa yeelay wax allaale iyo waxa ay ka rajaynayeen Gaza ma ahana, cagsigoodii ayaa soo baxday. Sidoo kale qaybtan dambe waxaa wax laga weydiinayaa dagaal Iiraan lagula qaado, Iiraan oo dagaal lagu qaado, Maraykankuna uu qayb ka yahay. Waxa uuna brofesorku hoga tusaaleynayaa in ay suurtagal tahay inuu Maraykanku la safto, hase yeeshee Donald Trump uusan doonaynin inuu dagaallo haatan uu oogo, laakiin Netanyahu mar walbaba uu doonayo inuu markaa albaabkaas kale iyo dagaal kale oo horla uu furo. Waxaynu la soconnaa 4ta bisha nagu soo foodlay ee Abril sanadkan 2024-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu inuu sheegay in markaas uu tegi doono Maraykanka. Waxyaalaha ugu waaweyn ee miiska saaran ee lagu gorfaynayana waxaa number one ka ah arrimaha Daanta Galbeed ka taagan iyo weliba meesha la yidhaahdo Syriana ku oranayo, dalka Iiraan iyo Israa'iil oo isfara saara. Madaxweynaha Maraykanka qayb ma ka noqon doonaa oo ma ogolaan doonaa, mise nabad ayuu qaadan doonaa oo wuxuu khudbada ka sheegay ayaa suurtageli kara oo ahaa nabadoon ayaa noqonaya? Saasaana rabaa in laygu xasuusto. Madaxda caalamka marnaba laguma qadariyo waxay afka ka yidhaahdaan, waxaa lagu qadariyaa waxay ficil ahaan u gudbiyaan. Haddii habeen iyo maalin uu Israa'iil hub siiyo, siyaasad ahaan uu garab taageero, waxaynu odhan karnaa madaxweynaha Maraykanka siyaasaddiisu waa taas muuqato weeye ee wuxuu afka ka yidhi maahan. Haddii uu dagaalka qayb ka qaato ama garab uu ku siiyana, maadaama Israa'iil keligeed aysan ku dhicinin, sida xog fara badan oo kala duwan ay sheegaysa inay Iiraan weerartana, waxaa la leeyahay waxaa la arkayaa markaas Trump meesha uu ka taagan yahay arrimaha dagaalka iyo Bariga Dhexe. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Professor Mearsheimer Muuqaalkiisu waa muuqaal aad iyo aad u dheer. Waxaana jeclaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo, maxaa yeelay waxaan isleeyahay nuxurkii barnaamijka waad haysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.